Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa muxababu lmuxababiin, yaa ahlul Somalilander. Waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Soo dhowaada meel aad joogtaanba, barnaamijkana sii sheergareeya. Waxaan ka hadli doonaa qodobo muhiima. Idaacadda brobogandaha iyo cayda iyo afdheerida Aljasiira oo runtii lasoo fangareeyey, lana rabo in Somaliland arrimaheeda shacabka niyadjab lagu rido oo horumarkeenna mataqaanaa lagu cambaaray. Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea oo Somaliland soo gaadhay. Labada arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Waan idin jecelahay idilhaantiba, barnaamijkana sii sheergareeya. Hargeysaan joogaa, caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Waad arkaysaan, arligu waa siraada yahay. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin sheegayaa, alxamdulilah calaa salaamatak. Somaliland ma ictiraaf baa ka maqan horta? Waa maya. Cadowgaaga cadowgii waa saaxiibkaa. Maalag baashu waxay ku socotaa sidii loogu talagalay. Ha u socoto sidii loogu talagalay, waa sidaanu rabnay. Cadowgaaga cadowgii waa saaxiibkaa. Ma been baa? Su-aasha idinkaan idin weydiinayaa, ma been baa? Waa yahay. Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu ka tegey Muqdisho, Soomaaliya. Soomaaliya waa cadowgeenna koobaad, iyaga oo magac Soomaaliyeed inagu gaadaya iyo dhaqanka iyo diinta iyo afka inaga dhexeeya ayay haddana raadka Somaliland baabiiyaan. Hadday heli karayaanna caalamkay naga tirtiri kari lahaayeen. Runtaa laysku sheegaa walaalayaal, caalamka ayay naga tirtiri kari lahaayeen. Shalayna Ilaahunbaa ina bixiyey ee waxay rabeen inay adduunka inaga tirtiraan, meel aynu adduunka kaga nool nahay. Maantana awood la'aan unbaa hayse, tii unbay wadaan. Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti buu ka tegey, ee dhoolatus buu waday, Somaliland buu ku xumaynayey, midnimada Soomaaliya ha shaqaysuu lahaa. Dee inuu isagu la midooba ahayduu isagu bilaabo oo idhaahdo Soomaaliya Jabuuti waa mid, Jabuutina Xamar baa laga xukumayaa inuu idhaahdaba ahayduu isagu bilaabo, hadday midnimadu dhab ka tahay. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, barnaamijka sii sheergareeya. Anigoo madaxweyne ah baan xalay tegey Eritrea. Ismaaciil Cumar Geelina Jabuuti markuu ka tegey Muqdisho ayaa anigoo Cabdiqaadir oo madaxweyne ah baan Xamar tegey, Eritreyaan tegey. Eritrea markaan tegey waxaan habeenkii isha looma mirmirsiiyo. Siyaas Afwarkna waa ii soo jawaabaye oo wuxuu soo diray wasiirkii arrimaha dibadda Eritrea. Waa heerkii ugu sarreeye wey. Asiyaas Afwarkna wuxuu imanayaa Somaliland buu ka soo degaya. Eritrea Jabuuti cadow bay isku yihiin, waxaanay isku hayaan dhul. Eritreyana ka haysata, Eritrea ayaana dhulka ka haysata Jabuuti. Eegay hadda, innagana Soomaaliya waa cadowgeenna, runtaan idiin sheegayaa. Markaa eeg, mar haddii aynu inaguna Eritrea aynu xidhiidh la yeelannay, Jabuuti aabbaheed baynu ku wasnay, aakhiraynu u dirnaan kuuri. Sidii loogu talagalay bay u socotaa, sidii loogu talagalay bay u socotaa. Wafdi culus baa ka yimid Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea wuxuu yidhi hawsha siday tahay baannu u wadaynaa, Somalilandna waxaannu u aqoonsannahay inay tahay dal madax bannaan oo jira, waananu ictiraafsannahay buu yidhi. Maalag markaa cadowgaaga cadowgii waa saaxiibkaa. Jabuuti in badan baannu fadhiisan ka kari weynay. Waar innagaa walaala'a, waar dir baynu isku nahay, yaah soomaad garan. In badan ayaynu ka kari weynay. Waar heedhe, aayar fadhiiso. Siyaasadda gobolku si wacan bay u socotaa. Somaliland baana far ku wareejinaysa, far far, soomaydaan garan.
Somaliland aniga waa cawadayda, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Allah ya raxma raaximiin yaa Jabuuti baanu leenahay. Soomaad garan. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle yaa ogaada, haddii la saro dhiig kama imanayo. Haddii la saro dhiig kama imanayo. FIFA Eritrea, FIFA Isaias Afwerki. Haddii maanta Ismaaciil Cumar Geelle korkiisa la saro, midhiigii wallaahi baanu ka soo daadanay. Geeri baanay ku tahay wasiirka arrimaha dibadda ee ka soo degay Somaliland. Runtaan walaa idiin sheegayaa, cadowgaaga cadowgii waa saaxiibkaa. Hadday Jabuuti cadowgeenna ay hub siinayso, hadday Jabuuti cadowgeenna fangaraynayso, hadday Jabuuti ka xun tahay horumarkeenna, hadday Jabuuti ka xun tahay walaalnimadeenna, hadday Jabuuti diidan tahay Somaliland ictiraafkeeda, adeer, safaaraddeeda xunna ha laga saaro waddanka. Fiya ha la eriyo. Odayga xun ee keligii taliska ah ee 27-ka sanno Jabuuti la hor fadhiyey, maxaan ku dhahayey, gumaysiga, waa keligii talis. Wuxuu ka xun yahay oonu oggolayn dimuqraadiyadda Somaliland, waayo xanuun bay ku tahay. Horumarka Somaliland, waayo xanuun bay ku tahay. Waayo Ismaaciil Cumar Geelle waa keligii talis. Sideed iyo sideed intay Jabuuti jirtayba wuu dul fadhiyaa. Laydh ma haystaan, ganacsigu isagu u xidhan yahay, awooddu isagay u xidhan tahay, sharaa'igoo dhan isagaa leh, shacabkoodii waa bilaa laydh, kaneeco, laydh la'aan, biyo la'aan, guri la'aan, hoy la'aan baa dishay. Marka wuxuu diidan yahay dimuqraadiyadda Somaliland, waayo waxay ku iftiiminaysaa keligii talisnimadiisa. Soomaaliyana waxba uma qabanayo. Marka waa safaaraddiisa xunna ha laynaga saaro, ha lagu beddelo safaaradda Eritrea baanu leenahay. FIFA Eritrea gobolka waxa maanta far ku wareejinaysa Somaliland. Cumar Yarana siyaasaddii Cumar Yaruu wataa, wax soo celinayaa ma jirto. Gurigiisaa loogu wada imanaya. Ka Ingiriiska xukuma, ka Imaaraadka xukuma, ka xukuma adduunka, Donald Trump, madaxtooyada Somaliland bay wada imanayaan. Waayo ahmiyadda ay Somaliland leedahay baan inaba caadahay. Somaliland waxaa la arkay go'aankeeda. Somaliland waxaa la arkay waxay qabsatay. Somaliland waxaa la arkay awooddeeda. Somaliland waxaa la arkay siyaasaddeeda. Waan guulaystay, waan guulaystay, waan guulaysanay, waan wada guulaysanay dhammaanteedba. Wafdigii abid ugu cuslaa ayaa Somaliland imid, wasiirkii arrimaha dibadda Eritrea. Somaliland waa loo baahan yahay. Kow, Xaaji, waad ii meedhaye, hawl yar baan wadaa.
Waay, aan ku soo noqdo.
Ha igu soo noqon. Okay. Waa yahay. Waa inankii gaadhiga ii meedhaya weeyaan. Meel baarkinina waan taaganahay, markaa waxaan rabaa inaan gaadhiga u dhiibo, waanan ka baxayaa, waan soo gabagabeynayaa. Waxaan idiin sheegayaa barnaamijka share gareeya waa guul iyo gobolnimo. Waan idiin sheegay anigu, Somaliland wax soo celinayaa ma jiro. Somaliland wax lama soo celin karo, waxba lagama qaban kara arrinkeeda. Wafdigii ugu islaabid baa imid. Somaliland waxaa looga baahan yahay waddamada caynkaas ayna xidhiidh la yeelato. Waddamada aan la ictiraafsanayn waa China, waa Taiwan, waa waddamada aan la ictiraafsanayn, waa Eritrea oo iyada la ictiraafsan yahay, laakiin aynu ka baran karno xukunka iyo dowlad adayga. Siyaasi Afwerkina wuu iman doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, wuu imanayaa. Waxaa walaal idiin sheegayaa, maanta guul iyo gobonnimaynu ku taagannahay. Odaygii Ismaaciil Cumar Geelle ee dawakhay, ee ka dawakhay maalgashiga dekedda Berbera, ee ka dawakhay maxaa horumarka Somaliland ka socda, ee jiif iyo joogba diiday, ee raba ee miidiyaha fangareeya, ee raba shacabkeena inuu kiciyo, brobaganda in lagu sameeyo, Somaliland way ka gudubtay. Marka waxaan idiin sheegayaa, Somaliland halkii ugu fiicnayd ayay gaadhay. Sii share gareeya barnaamijka. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waa guul iyo gobonnimo, waa guul iyo gobonnimo, waa guul iyo gobonnimo.
Runtaan idiin sheegay, Somaliland way guulaysatay abid, guushii ugu weynayd baanay gaadhay. Siyaasaddii gobolkana iyadaa ku guulaysatay. Farmaajo way soo xidhxidhay. Muuse Biixi Farmaajo wuu soo xidhxidhay. Farmaajo wuxuu yidhi maamul goboleedadan ka soo xidhxidhay caalamka. Muuse Biixina wuxuu muujiyey inaanu ka soo xidhine calanka Somaliland meel walba lagu soo dhoweeyey, Imaaraadka laga soo dhoweeyey, Etoobiya laga soo dhoweeyey. Asiyaas Afwerki maanta wasiirkiisii arrimaha dibadda uu u soo diray. Bahasha waxa wata Muuse Biixi baa wataa, goolka isagaa wata. Markaa waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waynu guulaysanay, cadowgii iyo jawaawistiina waynu ka guulaysanay. Arrinta muhiimkee raba inaan ku daraa waxa weeye, barnaamijka sii sheergareeya. Wax alla wixii cadowga inagu ahaa amba laynagu soo farganaynaya calooshaa ka soo wada dhacday. Daacuun calooleed baa ku wada dhacay, shuban biyood baa ku wada dhacay, way wada xanuunsanayaan caawa. Kiniinkii caalka ha la wada siiya, kii caalka ha la wada siiyo. Ilaahayow yaa ogaada? Liibaan Samatalis yaa ogaada? Cabdimaalik yaa ogaada? Tuugtii iyo jawaawiistii calooshoodo shaqaysta yaa ogaada? Farmaajo yaa ogaada? Ismaaciil Cumar Geelle yaa ogaada? Daacuun calooleed suuligay ku waasheen, suuliga shuban biyood baa ku dhacay. Runtaan walaa idiin sheegaya walaalayaal, TV-ga Aljasiira ayaa waxa ay barnaamij ka diyaarisay DP World, DP World iyo dekedda Berbera, iyadoo isbarbar dhigtay dekedaha Jabuuti iyo dekedda Berbera. Halkaasaan rabaa shacabkayga inuu iftiimiyo. Anigu mar walba waxaan xaqiiqdan idiin sheegaa, waana idin dejiyaa idinkoo kacsan. Waxaan idhaahdaa hasal fudulaanina, waar fulow guulu kuu dhoweyda, baasha dejiya. Waxaan idiin sheegayaa horta Jasiira, Aljasiira Qatar baa laga leeyahay, Qatar baa le. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Imaaraadka iyo Abu Dhabi iyo Imaaraadka iyo Qatarna cadaawad baa dhex taalla, cadaawad ayaa dhex taalla oo waa kuwii isku dhacay Khaliijka. Imaaraadkuna wuxuu la saftay dalka Sacuudi Carabiya. Sidaa darteed Imaaraadku wixii ay horumar waddo waa inay burush xaar la marmarisaa Qatar, dacaayada u samaysaa, ay mataqaanaa ay ceebaysaa, wax kalay qabata ma garanayso. Runtaa walaa idiin sheegay, hadda may la fahanteen? War hadda may fahanteen reer Somaliland ow? War hadda ma idiin dhaadhacday? Aljasiira waxaa laga leeyahay Qatar baa leh. Waxa ay ku leedahay, maxaa ku dhahayay, bayska Qatar bay ku leedahay. Imaaraadka iyo Qatarna waxaa ka dhaxeeya loolan siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid awoodeed. Imaaraadkuna wuxuu la saftay dalka Sacuudi Carabiya, Somalilandna waxay la safatay dalka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Waxa DP World wadaana waa Imaaraadka. Sidaa darteed bay Aljasiire u soo adeegsadeen. Wax iminka inagu cusub ma aha. Jabuuti markay timid, wariyaha loo soo diray ee ay Jabuutiya isbarbar dhigtay Berbera ayuunbaad aragteena, dacaayadaha baryahaba way watay. Walaalayaal, markii kuwii Soomaalidahaa socon weyday ay dhaqaalaha ku bixiyeen 42-ka milyan ee kala qaybintii Somaliland socon weyday, ee dacaayadihii Somaliland socon waayey, Cabdimaalik Muuse Coldoon baa la soo adeegsaday. Waa tii Aljasiira ee imtixaanka looga qaaday inuu Farmaajo Somaliland imid oo la soo dhoweeyey, ay Aljasiira ugu abaal celisay, tiri iminka sidaasaaba dagaal ku riday. Tii Cabdimaalik baa socon weyday, kuwii jawaawiistahaa baa socon waayey, 42-kii milyan baa socon waayey. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Marka horta fahma reer Somaliland ow, fahma, waxaad fahantaan waar Imaaraadka iyo Qatar maxaa ka dhexeeya, Aljasiira iyo Qatarna maxaa isku yihi. Qodobkaa horta mayla fahanteen inaanay Qatar oggolayn Imaaraadku horumar uu wado, amba dalkiisaa ka wada amba adduunkaa ka wada? Qodobkaa waad ila fahanteen, sow maaha? Qodobka halkaa idhig. Jabuuti ayaa lagu soo diyaariyey, wariyuhuna Jabuuti buu joogaa. Gabadha soo diyaarsa warka Jabuuti bay joogtaa. Jabuuti ma ogoshahay Berbere in la maalgeliyo oo Berbere caalam noqoto? Waayo, Jabuuti waxay rabtaa inay hogaamiso dhaqaalaha Geeska Afrika. Jabuuti waxay rabtaa inay hogaamiso dhaqaalaha Geeska Afrika. Jabuuti waxay rabtaa inaan dekadaha lagula loolamin. Jabuuti waxay rabtaa adduunka inay sidaa u wado.
Taasay rabtaa. Markaa ma ogoshahay Jabuuti in dekadda Berbera la maalgeliyo, inay Somaliland caalam noqoto? Waayo dhaqaalihii ayaa lagula loolamayaa. Midda kale aan idiin sheegayaa muhiimka ah, barnaamijka Jabuuti iyo Qatar iyo Soomaaliya iska kaashaday. Markay kuwii Soomaalidaa ku fashilmeen, ay joojin kari waayeen xawliga ay Somaliland ku socoto, ay joojin kari waayeen horumarka Somaliland ku tallaabsanayso, ay joojin kari waayeen wafdiga Muuse Biixi u baxay iyo sida meeqaamka sare loo soo dhoweeyey, ay joojin kari waayeen ictiraafka iyo aqoonsiga Somaliland ee sidaa u babanaya, ayaa Carabtii bay maraysaa, idaacadihii Carabtay maraysaa, BBC-dii iyo VOA-dii iyo wax alla wixii Soomaalidu markay Somaliland waxba ka qaban kari waayeen ayaa loo soo adeegsaday. Carabtii bay maraysaa, Carabtii maalag. Awoodda Somaliland sidaa ku aqoonsa haddaba, awoodda Somaliland sidaa ku aqoonsa. Barnaamijka sii share gareeya, share gareeya barnaamijka. Allah iyo wafaq. War waanu faraxsannahay, baashii siyaasadda ahayd baanu hogaaminaynaa. Share gareeya barnaamijka. Allah yahdiik. Somaliland way dhaqaaqday, way dhaqaaqday. Jabuuti, arrinta Jabuuti ay Somaliland ku diidan tahay baa ah dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka. Waayo waxay rabtaa Jabuuti Soomaaliya intay baaba'san tahay, Somaliland ictiraaf raadinayso, in ay noqoto Dubaydii Afrika. Jabuuti Somaliland waxa ay ku nacab tahay ay ku diidaysaa horumarkeeda ma aha mid dagaal, mana aha mid shakhsi amba qabiil, ee waxa weeye waa mid dhaqaale. Adduunka oo dhan baanay ka dhacda. Waa mid dhaqaale, waa mid ganacsi, waa mid horumarneed. Somaliland haddii la horumaro, dhaqaalaheedu uu heer gaadhana, Jabuuti khariiraday ka baxaysaa, sababtoo ah Jabuuti waa bad la aasay, ma aha natural. Waa bad la aasay, waa dhul xeebeed. Haddii dhulgariir iyo sunaamiyo wax imaadaan, cidi kama hadhayso. Sidaa darteed waa dhul yar oo kooban, populationkoodu waa yar yahay. Somaliland laakiin waa natural weeyaan, waxay leedahay dhul dabiiciya, badaheedu waa dabiici, waa sidii Ilaahay ka dhigay. Ma garatay? Hargeysa ma aha xeeb, waa lagu raaxaysan karaa. Markaa Somaliland hadday ictiraaf heshay, horu marto, saldhigyada oo dhan baa ka soo guuraya meesha kulaylkeeda. Ganacsatada iyo tijaarta iyo caalamka oo dhan baa Somaliland iskugu imanaya. Etoobiya Somaliland u soo wareegaysa, oo waayo Etoobiya waxay helaysaa free zone, laba suuq bay helaysaa oo ay ku erido. Jabuuti hadday garan weydo, Somaliland bay u wareegaysaa. Somaliland hadday garan weydo, Jabuuti bay u horeysaa. Markaa Jabuuti beeceedii iyo dhaqaalaheedii hoos bay u dhacayaan. Taasay rabtaa Jabuuti inay Somaliland ku curyaamiso. Aljasiirana Alqadar iyo Soomaaliya iyo Jabuuti baa ka dambeeyey. Waad fahanteen baan malaynaya. Markaa waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, caqligu ha idin shaqeeyo. Markaa ka shaqaysiiya maskaxda kuwa warka Aljasiira taageersan, xusbiga Waddani iyo dhammaan waxa la midka ah ee difaacaya. Waxaan arkayaa afhayeenka xusbiga Waddani, Xaaji Dhukur, xooghayaha, oo leh wixii Somaliland mucaarida cadow baa loo arkaa. Waar cadow waxaa loo arkaa kuwa Somaliland jiritaankeeda diidan. Waar cadow waxaa loo arkaa kuwa Somaliland kala qaybinaya. Waar cadow waxaa loo arkaa kuwa la soo adeegsaday ee cadowga kaashanaya. Waar cadow waxaa loo arkaa kuwa cadowgeenna la saftay ee maanta Garowa fadhiya. Haddaad kuwaa nasteex ka dhigayso, adigaa cadowoba. Runtan walaa idiin sheegayaa, xusbiga Waddani, saxaafadda madaxa bannaan, wax alla waxaasoo dhani waa waxa laynoo soo adeegsaday ee la rabo Somaliland in lagu baabi'iyo. Laakiin waa la kari waaye. Anigu qabiil ka hadli maayo. Waxaa ka mid ah cadowga koowaad ee Somaliland ra'iisul wasaare ku-xigeenka nacaska ah ee dhareeriya ee bahdilan ee aad mooddo afhayeenkii Farmaajo. Waxaa wada kulmay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelleh iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo ayaa wada kulmay. Meeshaana waxaa ka dhacay safgarad. Waxaad moodaa ina Guuleedkan laydhaa ee nacaska dhakada diiran leh, waxaad mooddaa afhayeenkii Farmaajoaad mooddaa guulwadaynta iyo bahdilka. Xitaa xafladda laguma soo darin ee wuu ka maqnaa, laguma soo casuumin. Waxaa loo haystaa keliya Somaliland raadkeeda baabi. Waa nooca cadowga Somaliland.
Xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdina waxaan ugu baaqayaa xeerkii ciqaabta guud inuu soo celiyo oo uu tallaabo sharciga ka qaado waxa jiritaankeena iyo madax bannaanideena iyo dowladnimadeena ka soo horjeesta. Amba xusbi ha noqdo, amba salaadiin ha noqdo, amba suxufi ha noqdo, amba kuwa Xamar u shaqo tega ha noqdaane, xeerkii ciqaabta guud in la soo celiyo. Haddaba walaalayaal, waynu guulaysanay. Sababtaynu u guulaysanaan idiin sheegayaa. Wixii ay lacagta soo siiyeen, ay soo fangareeyeen Somaliland, markay kari waayeen, Farmaajo uu kari waayey, adduunkii ka soo xidhi kari waayey, ku daba xiiqay, isagii la soo xidhay isagoo cararaya oo dawaqsan, Kiiniyadii safiirkiisa soo eriday, kabala'aan ugu taguu lugaha qabsaday ee idhi: "Somaliland ha igu ictiraafin." Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Somaliland iyada adduunkii Soomaaliya ka soo xidhay. Somaliland xaasidiin maaha. Somaliland cadow Soomaaliyeed maaha. Somaliland waxa lagu yahay cadow horumarkeeda. Somaliland waxaa cadow lagu yahay jiritaankeeda. Soomaaliya kow ka ah, kuwa Xamar fadhiyaa kow ka ah. Shacabka Soomaaliyeed maaha cadow. Shacabka Soomaaliyeed maaha cadow, laakiin waa siyaasiyiin af qabiil ku shaqaysta ayaa raba jiritaanka Somaliland iyo raadkeeda inay baabiyaan. Wuu Farmaajo kow ka yahay. Shacabka Soomaaliyeed waa masaakiin. Shacabka Soomaaliyeed waa la qaldaa. Shacabka Soomaaliyeed ee koonfurta ka soo jeeda way jahwareereen, qarax baa lagu dhammeeyey. Cashuurtoodii baa Hargeysa dabaqya lagaga dhisanayaa, Ubeyle ka dhisanayaa. Wasiirka maaliyaddu fooqa ugu dheer Hargeysaa u socda. Maalin dhow baan idiin soo sawiri magaalada xaafadda Jigjigaya. Been baa xoolahooda lagaga cunaya. Cid ay aaminaan bay laayihiin. Soomaaliyaanaa xoraynaya. Soomaaliya calanka Somaliland baan ka taagaya. Boqortooyada Dir baa la wareegaysa. Irir Samaalay noqonaysaa. Hawiye waxbuu fahmayaa. Soomaali Maxamed way fahantay, wax badan bay fahantay. Kuwa tuugta u shaqo tegaya, ka shaqaysanaya, ee Kenya guryaha ka dhisanaya, ee Nairobi ka dhisanaya, ee Somaliland ka dhisanaya, dhulka ugu weyn buu ka iibsaday ninka la yidhaah ra'iisul wasaare ku-xigeenku Hargeysa Masallaha. Dhulka ugu weyn buu ka iibsaday. Guryaha uga socda waad yaabtaa Masallaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka Bayle fooq buu ka wadaa halkan gooladda Jigjiga Yar. Anaa idin soo tusi doona. Safaari dhinaciisa, hoteelka Safaari dhinaciisa ayuu fooq weyn ka wadaa. Wallaahidan cadhuuftaa ku go'aa. Boorama wuxuu ka dhistay walaa cadadna. Wax caqliya dadka masaakiintaa waa la qalday. Ra'iisul wasaare ku-xigeenku Masallaha dhulkiisa anaa idinsoo tusi doona. Guryaha iyo fooqyada uu ka wada anaa idinsoo tusi doona. Shirkadda Telesom share buu ku leeyahay. Waa 42-kii milyan ee askarta Soomaaliya ay ka cashuur laayihiin ee layidhi Somaliland ku burburiya ayay ka dhigiisteen. Shacabka Soomaaliyeed dembi ma laha, waayo shacabku iyagu waa masaakiin, awooddu gacanta uguma jirto. Farmaajo may soo dooran. Farmaajo waa kaa 24-ka saacadood diyaaradda ku jiree duulaya. Waa kaa waxa meeshuu tago, waddankuu tago iyo cidduu la kulmo uma sheego baarlamaan, shacab uma sheego, shir jaraa'id ma qabto. Waa keligii talis, siduu doonuu sameeya. Shacabka iyo qabiilada Soomaaliyeed dembi ma laha. Anigu macnaheedu ma aha haddaan Farmaajo dhaliilaynan Daarood nacabahay, ma nafci. Shakhsiyaad ka soo jeeda qabiiladaa siyaasaddoodaan dhaliilaa. Macnaheedu maaha shacab Soomaaliyeed baan nacabahay, ma nabci. Waan ogay shacabka Soomaaliyeed in la qalday, in cashuurtoodii maanta Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Awdal iyo Nairobi iyo Istanbul iyo Imaaraati iyo Kenya meel walba lagaga dhisanayo, cashuurta Muqdisho laga qaaday. Waan ogahay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku idhi tira haddaan tira koob isidhaa ma tira koobi karo siyaasiyiinta calooshooda shaqaystayaasha Xamar. Markaa shacabka masaakiinta waa la qalday, dembi male. Waxaan idiin sheegayaa guul iyo gobonnimo. Somaliland way guulaysatay, Ilaahu baa celin karaa. Somaliland waa cadceed. Ra'iisul wasiirkii arrimaha dibadda baa maanta Somaliland ku sugan. Eritrea masafaado 802 milyan Etoobiyaan ay u quusgoysay, aakhira u dirtaanku ilaa naagahooda BKM rida BKM. Jabuutina dhulkeedii waa haysataa.
Dumeera. Askarta Jabuuti ma rag baa? Waa dumare. Kulaylkaa dilay, kulaylka ayaa dilay. Qoriga maba qaadi karaanba. Maxay yihiin? Ma naf bay leeyihiin? Urataha dilay, urataha laba kun faranlahaa dilay. Eritrea hadday gacan u qaaddo, wallahi aakhira u diraysaa. Wallahi uqsum billah inaanay midhka reebeen. Waanaadhe waaryaadhen, barnaamijka sheergareeya. Waa inta Somalilandarka aan baa sheegaya, inta nadiifta ah dalkooda jecel, inta reer Somaliland ee qurba joogta, meel walba joogta, waan idinka farxinayaa. Somaliland waa la ictiraafay, adduunkii oo dhan baa halkan imanaya. Wasiirkii arrimaha dibadda imid, ra'iisul maxaa ku dhahayay, madaxweynaha Eritreyana wuu ka dambeeyaa, wuu imanayaa. Muuse Biixi Eritreyuu tegayaa. Jabuutiyey way kuu dhammaatay, way kuu dhammaatay. Somaliland ninka faragashada yaah. Wareedhe, abwaanka ma soo qabtaa talo? Waa idin salaamayaa, aad iyo aad baan u faraxsanahay, kal iyo laab baan idin leeyahay. Somaliland weligeedba lagama guulaysan karin. Waar heestii Maxamed Siciid BK baan saarayaa, ii kaadiya. Hees cusub oo uu mujaahidku soo saaray baan saarayaa. Weligeedba way guulaysan jirtay Somaliland. Ismaaciil Cumar Gelow xitaa gacalkii buu ka xishoon waaye. Waxaan idiin sheegayaa, halo halow, waxaan idiin sheegaya, war waa kuma? War waa kuma? Halow, hadal. Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland, Soomaaliya iyo Jabuuti iyo gobolkaba wallaahi dhiiggay ku karisay. Dhiigga dowladda yar aad arkaysaan ee 24-ka saacadood loo soo fadhiya Facebooka, waarkaadidii bay u diiday, saxaradii bay u diiday Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geele. Wareedhe, muxuu ahaa ninkan xaajigii? Noloshuba dhismaa guud dhandhan waxay ku leedahay wanaag laysku dhowrta, isku fiirsigaa dhiba. Hadduu ruux ku dhega meelka kalena dhibiil shido, isdhegaysigaa luma. Waanay kala dhaqaaqaan oo isma reer yegleelaan. Walaal, waxaan idiin sheegayaa guul iyo gobonnimo. Ra'iisul wasaare Eritrea madaxweynahayga profilka wada saarta. Hooyadood baan u sheegayaa, hooyadood. Wallaahi asiyaasa fuwarka iminkaan saaranayaana profilka. Bahashu waxa geeska Afrika hogaaminaya Somaliland iyo Eritrea. Waayo Eritrea si dowladdii ugu quwadda weyneed bay ka guulaysatay, safaad maaha. Somalilandna tii Afrika ugu quwadda weyneed bay aakhiro u dirtay. Waa quwadaha geeska Afrika iyo Afrika weeye Eritrea iyo Somaliland. Dagaalka waa iskaga mid, xorriyadda iyo inay calankooda u dhintaan waa iskaga mid. Saaxiibtinimada labada dal aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Xalay baan anigoo madaxweynaha tegay Eritrea, jawaabtiina waa ka ii soo diray wasiirka arrimaha dibadda. Madaxweynuhuna wuu imanayaa. Sidii loogu talagalay bay u socotaa. Guul iyo gobonnimo baan idin leeyahay. Farxa reer Somaliland, farxa, farxa. Ismaaciil Cumar Geelle dhiiggaan ku yareeyey, Farmaajona waxaan u diiday nafti baan u diiday, aakhiraan u diray. Asalaamu calaykum.
Peace and love.
Allah yacisik.
Allah yacisik.
Ma fiican tahay? Aad iyo aad. Nimcata rabbi khayr, wallahi alxamdulilah. Wareedha, leefkiiba waa ka bixi kari laaya farxad. Farmaajo dhiikar baa ku dhacay, caloosha istaagtay. In alle intii la doortay oo dhan wuxuu ku jiray safar. DP World soo xidh, Somaliland adduunka ka soo xidh. Ma waxaad moodaysay safar Soomaaliya u dana inuu tegey? Askartii Soomaaliya bilaa mushahar ah 4 bilood, 120 cisho, 160 cisho ayay bilaa mushahar yihiin, oo waxa Somaliland lagu burburinayo adduunka soo tuugsanaya. Intuu Farmaajo jirayba daqiiqad muu fadhiisan. Bishii wuxuu duuli jiray 7 jeer.
Isbuucii shan jeer buu duuli jiray. Maxaa ku kalifay? Somaliland soo xidh buu islahaa, adduunka ka soo xidh. Somaliland cunaqabatayn saar, DP World khadka ka saar. Miyaynaan dhiikar ku ridin? Farmaajo waxaynu ka dhignay wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliyaynu ka dhignay, wasaaraddii arrimaha dibadda meesha uu ka saar. Yaah, duulimaad maxaa ku kalifay duulimaadkaa faraha badan leh? Waar sooma dhiiggaynu ku karinay dhiigga. Muuse Biixi Cabdi, adeer, ninkii Afweyne u daahi waayey ee aakhiro u diray Morgan iyo Gaani ee qalinka u riday ee iyagoo kabalo nigis iyo diric xidhan ka saaray Somaliland, miyaa inan yaroo AMISOM ilaalisa u daahaya? Muuse Biixi Cabdi iyona Kaahin iyo raggii rag ahaayeenu naqaanay. Bal waxaad ishoos keenaysaa eeg. Markii Siyaad Barre musqusha ku dhimanayey, Farmaajo wuxuu fadhiyey Maraykan buu fadhiyey, wuu daawanayey. Waa raggii raggani. Waryaa Farmaajo, runtaan u sheegayaa, Farmaajo, Somaliland safaad ma gasho, ciyaar ciyaar ma gasho. Waa mitid dumarkooda ayaa calanka u dhimanaya, ragga daaya. Waa mitid Somaliland. Ilmaha yare uurka ku jira wuxuu ku dhaataa calanka Somaliland, qarannimada Somaliland. Waa dalkii ugu horreeyey ee xornimada qaata. Inanka reer Soomaaliya amba reer Jabuuti lagama yaabo inuu ciiddiisa iyo calankiisa u dhinto, laakiin ninka reer Somaliland xitaa haddii uu uurka ku jiro uu muwaadin yahay, wallaahi way ka go'an tahay calankiisa iyo carradiisa inuu dhinto. Runtaan walaa idiin sheegayaa. Farxa reer Somaliland, farxa. Gobba gobba noo doog, gobonnimo haleelnayo. Xaq Allahu akbar waa leedaa. Mandeeqdii gunayd gandii waxay qabtaba manta godol mugow godol mugowday gamayo xilaa muddaan dabaluudayo gayiga la lumay dib u soo garte gobonnimo iyo basho dowlad gaarabaanahay. Gesiyaal soo halgamayba aguushii haleelo gobonnimo hoggaanshe gacalkala maqnaba gacantaysu hasho ninba wuxuu galaa goo garanaya gobonnimada daadihi gaban mayna maante guudsara ahaw xusuus gaaraho marna iga go'ay baa'igoniye. Allahayow, Allahayow, kii u go'aynaa gobonnimada naxariista gaadhsii. Xusuus gaaraho marna iga go'ayn baa'igoniye. Allahayow, Allahayow, kii u go'aynaa gobonnimo. War miyaa faraxsanahay mise waaba qarxayaaba farxad aawadeen maanta? War labadii dal ee Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya aakhiro u diray ayaa gacmaha isku haashay. Waa Eritrea iyo Somaliland ma safaadaan. Jabuuti adeer wallaahi way afuufaysaa Eritrea, wallahi sideedii bay ku soo carari doonaan Lawicaddo. Somalilandna ciidanna siiya, markaasaan anoo odhan doonaa ku soo fadhiisa adeer. Haddaan doono waxoogaa ciidan aan u diri doonaa, waan kala ilaalin doonaa Eritrea iyo Jabuuti. Farxadda damaashaada ma damaashaada taqaanaa reer Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelley ku waasheen oo ka shaqaysanaya oo ciidamadoodii 8 sanno fadhiyaan Beledweyne. Oy Al-Shabaab Jabuuti Al-Shabaab iyadaa fangaraysa. Ciidamadooda maaskar baa laga laaya, way iska laaluushaan Al-Shabaab, hubka iyagaa siiya. Maslaxaddiisuu ku wataa. Ma rabo Soomaali geeska Afrika isaga mooyaane inay nolol gaadho. Taasay ku leeyihiin nastee Hawiya caqli ma leh, garasho ma leh. Soomaaliya inay degto ma oggola, Somaliland inay horumarto ma oggola. Waayo isaga waxa u fiican inuu noqdo Dubaydii Afrika. Maxaa ka galay wax dhimanaya? Maxaa ka galay AMISOM?
Maxaa ka galay argagixiso? 8 sanno dowladdii ugu horraysay waxaa lagu soo dhisay Jabuuti. Hadday ka dhab tahay, ciidamo u diri lahaa, dhaqaaluu geyn lahaa, noloshuu la qaybsan lahaa. Balay Gubadluu geeyey, Balay Gubadlana way ku raaxaystaan ciidamada Jabuuti. Irir Samaalay tegaysaa baashu, Irir Samaale. Anigu waxaan sheegay indhaha looma mirmirsiiyo. Dir daad buu noqday, daadna lama celin karo. Adduunkii oo dhan isagaa haysta Dir iminka. Kililkii shanaad isagaa la wareegay, Soomaaliyana isagaa la wareegaya. Arrintu Irir Samaalay tegaysa. Walaalayaal, farxa. Ciidankeenu waa ciidan lagu gami karo, safaad ma galaan. Eritariya iyo Somaliland mar haddii ay xidhiidh wada qaateen, siyaasadda gobolka Somaliland way guulaysatay. Maalag xooggii dalkeenne. Ismaaciilow, in yar yara sug inaadeer, layf baa ku jira. Xooggii dalkeenne xilka qaranu dhartaa, xuduudaha ilaasho, ma yaqaan xadgudubkee, jarka way xurmeeyaan. Kase wada xasuuqee soo gala xadkeennana, xasad weeye nacabe. Calanku xaqiirayaaye xabad bay waraabshaan. Geesibaa xabashiyo xabaddaba ku talagala markay taala xumaatee. Qof kastaa ha xiiqee, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Geesibaa xabashiyo xabaddaba ku talagala markay taala timaatee. Qof kastaa xaqiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Kan tawxiid baa ku yaalla, lama maroori karo. Caawaan soo geli doonaa farxadda damaashaadka barnaamijka sii sheergareeya. Dadka reer Somaliland jecel ee wax fahansan, guul iyo gobonnimo. Geeska Afrika iyo Afrika Somaliland baa, hadday tahay dimuqraadiyad, hadday tahay amni, hadday tahay horumar, hadday tahay dowlad wanaag, hadday tahay maxaan ku dhahayay one man one vote, Somaliland baa ku wareejinaysa. Hadday tahay awood ciidan iyo mid dhaqaale, safaad ma gasho Somaliland. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel aad joogtaanba. Waar qosol, qosol, qosol. Odaygii Ismaaciil Cumar Geelle siyaasaddiisii way soo afjarantay. Dhiikar baa ku dhacay. Intii Somaliland DP World timid wuu dhuubtay, wuu dhuubtay, wuu dhammaaday, wuu dhammaaday, wallaahi wuu dhuubtay. Macaan baa ku dhacay, dhiikar baa ku dhacay. Isaga iyo Farmaajaba kiniinka sankay ka qaataan, sanka Farmaajo iyo baalkii kiniinkii maskaxda, kii waalida halkaasay ka qaataan. Waali baynu ku ridnay, waali waa iska kaftan. Innagu waynu guulaysannay. Cid ma xaasidno, cid ma xaqirno, cid ma xumayno, cid ma dhibno. Xaqa inoo addimaya, xaqana cid ma celin karno. Dagaalkeennu xaq buu ahaa, guusheennu xaq bay ahayd, dowladnimadeennu waa xaq, horumarkeennu waa xaq, jiritaankeennu waa xaq, calankeennu waa xaq, ciidankeennu waa xaq, shacabkeennu waa xaq. Allaahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalliman tasliiman kasiira ilaa yowm iddiin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Caawa ayaan idiin soo geli doonaa, doodaan idiin qaban doonaa, ku damaashaada. Aad iyo aad baan idiin jecelahay meel aad joogtaanba. Anigu muwaadin dhaba baan ahay. Qarankayga qabiilkuma difaaco, siyaasi ma taageero, madusabixi kama ag wareego, xil uma doonan. Waddaniyadda igala qiimo badan, taariikhda ay xusi doonta. Waxaan mowqifkaygii aan qaatay wakhtigaan ugu talagalay inaan dalkayga difaaco, wakhtigii Daahir Riyaale bay ahayd. Daahir Riyaalaha dalka xukumi jiray. Mowqifkaygii aan qaatay baan ilaa alaan ku taagana. Haddaan gaajoodo iyo haddaan dhargo, haddaan qurux badan iyo haddaanan qurux badnaan, waxaan sharaf iyo karaame iyo cisi ku leeyahay ciiddayda hooyo, dhaqankayga, diintayda iyo maxaan ku dhaaye iyo dadkayga ayaan sharaf ku leeyahay.
Hunguri uma caayo, layma iibsado, fadlan ku shuba ma ihi, shilimaad yar dalkayga kuma aflagaadeeyo, madaxdayda kuma aflagaadeeyo. Somaliland haddaan dhaliilo, wax xaqiiqa baan ku dhaliilaa. Waxa Ilaahay mahadii iyo cusbitaalkii qaybtii umulaha ee aan ka hadlay in wax badan laga bedelay, maasha Allah. Maantaan soo eegay, dhismo kalena uu socdo, adeeggii uu aad u wanaagsan yahay, dawooyinkii, sariirihii aan lacag laga qaadin. Waxa aan dhaliilo wax wanaagsan baan ku dhaliilaa. Dhaliisheeduna maaha dhaliil cadowtinimo amba mid qabiil, ee waa dhaliil saxa oo wadaniyadeed. Markaa walaalayaal, aad iyo aad baan idiin jecelahay. Wabilaahi towfiiq. Somaliland ha noolaato. Nin kastaaba ha iska hadle, wadaniyadu waa u dhalasho. Inamada yaryar ee fadlan ku shuba waxaan leeyahay, heestaasaan kaga baxayaa. Calanka Weersame ayaa sameeyey, waa hees ka turjumaysa xaqiiqada dhabta ah. Dhammow calanyahow, dhammow calanyahow, qulubta qulubtan kugu dhige, miyaad dheeliyi kartaa? Towxiidkan kugu dhige, kugu dhige, miyaad dhayal maydhmaysaa? Dalkii dume kii dhisow, dadkiisana kii dhaqo. Dalkii dume kii dhisow, dadkiisana kii dhaqo. Adaan kugu hoos dhashe, miyaan kaa dhoofayaa? Adaan kugu hoos dhashe, miyaan kaa dhoofayaa? Dhammow calanyahow, dhammow calanyahow, intii dhuniyo la tahay wax dheefuun laga kasbado, intaad dhimirkiyo u tahay dhayaha indhaha ka badan. Dhammow calanyahow, dhammow calanyahow, intii ku dhimataye dartaa ii loo dhex dhigay, intii ku dhalataye dhalataye hadhicin kulaba ka badan. Dhammow calanyahow, dhammow calanyahow, intaad dheeldheela tahay ee aan ku dhiman karay, intii kugu dhaadatee dhaadatee ku dhowranaysaa ka badan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dhammow calanyahow, dhammow, intii ku dhimatayee dartaa in loo dhex dhigay, inta kuu dhalatayee hadhicin kulabaa ka badan. Dhammow calanyahow, dhammow, intaad dhuuniya la tahay wax dheefuun laga kasbado, intaad dhibirkiiyo u tahay dhaayaha indhaha ka badan. Dhammow calanyahow, dhammow, intaad dheeldheel la tahay ee aan kuu dhiman karayn, intaad dhaayaha indhaha iyo caqliga u tahay baa ka badan. Waa fariin saxa oo ka turjumaysa calooshooda shaqaystayaasha calankooda iyo qarankooda iyo dowladnimadooda dhaafsaday dhandhamo shilimaad yar oo maalmo ah ee habeen iyo maalin baraha bulshada u taagan reeraheenna sharafta leh iyo dalkeenna iyo madaxdeenna iyo qarankeenna inoo caaya. Waa maalmo, waa intay xukuumada jirto amba inta nin madaxa mansab loo magacaabay ayay dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii iyo mataqaanaa qarannimadoodii iyo madaxdoodii iyo sharaftoodii ay siisanayaan. Waa taa fariinta ay heestu ku socotaa. Dhammow calayow dhammow, intaad duuniya la tahay wax dheefuun laga kasbado, intaad dhibiriyo u tahay dhaayaha indhaha ka badan. Somaliland lama kala laha. Anigu dadka kama xigo, reer kuma taageero. Markuu Muuse Biixi xilka ka dega ayaad garan doontaan aniga muwaadinimadayda. Waddaninimadayduna way ka horreysay Muuse Biixi oo way ka horreysay. Waxaanay taa aan bilaabay wakhtigii Daahir Riyaale. Weligeyna muwaadin baan ahaa oo qalbigaan ugu ooyi jiray. Inta aan bilaabay in codkayga la maqlana waxay ahayd wakhtigii Daahir Riyaale, oon dowladda difaaci jiray oo Soomaaliya ka difaaci jiray. Tii Siilaanyo, tii Muuse Biixina waaba ka fadhiisto. Waxaan jiray yaan lagu arkin inaad adeerkaa difaacdo. Somaliland ha noolaato. Kaliya laab baan idin leeyahay. Muuse Biixi waa la dhaliili karaa, waa madaxweynihii qaranka, cid lagama xigo Somaliland, laakiin waa dal la wada leeyahay. Qabiilka iyo qaranka kala saara, siyaasiyiinta aad dhaliilaysaan iyo qarankana kala saara. Ee Somaliland innagaa leh. Intay naga shafeecday ee iimaan la'aanta hunguriga fadlan ku shubo iyo.
Iyo dhaqaalaha yar inaga qaadana, Allah yarxam raaximiin, falaysa mina, inaga mid ma. Waan salaamayaa, billahi tawfiiq.